Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 121aad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uri: waid qadowta min ahlika tubawi lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Wadkur, xus, id waqti xus, qadowta aad ka lahisa, min ahlika qadowta aad jermaadad oo hiiraysatay ood ka kallahday, min ahlika ahalkaaga xaggiisa, tubawi'u lmu'miniina mu'miniinta xaalaad dejinayso, maqaacida makaanayaalo, maqaaciddaasoo lilqitaali dirir u sugnaatay. Wallaahu Ilaahay samiicun alla maqal badan weeye, caliimun ee aqoon badan. Id waqti xus hamad daa'ifataani laba kooxood ay hamiyeen oo minkum idinka idinka mid ah an tafshalaa inay baqaan. Wallaahu Ilaahayna waliyuhumaa weeye weligooda labadaas kooxood. Wa cala Allaahi alla korkii kaliya falyatawakal ilmu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: walaqad xaqiiqee nasarakum Allahu Ilaahay weydiin gargaara, bibadrin Badar uu idinkugu gargaaray, walxaal antum idinka adillatun aatihiin kuwa ducafaa oo taag daran oo yar. Fattaquu llaha Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukrisaan. Id waqti ou idiin gargaaray taquulu aad dhehaysay lilmu'miniina mu'miniinta aad u dhehaysay alan yakfiyakum ma waysan idinku filnayn an yumidakum rabbukum rabbigiina inuu idiin siyaadiyo oo gurmad idiin fidiyo bihalaathati aalaafin 3000 oo idinkugu fidiyo gurmad oo idiin siyaadiyo oo min almalaa'ikati ka mid ah, saddexdaas kun oo min almalaa'ikati ka mid ah, munzaliina xaalayiin kuwa la soo dejiyey. Ele malaa'igtu cirkay jirtaahe koraa laga soo dejinayaa. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uhi: balaa inay idinku filan tahay iska dhaafa, way idinku filan tahay waay, ibtaal waay, waxay burinaysaa nafyiga hore. Alan yakfiyakum, balaa inay idinku filan tahay iska dhaafa, way idinku filan tahay. In tasbiruu haddaad sabartaan oo watattaquu alla ka baqdaan oo waya'tuukum ay idiin imaadiin gaaladu min fawrihim wakhtigoodan haadaa oo kana isla markaana idiin imaadaan, yumdidkum Ilaahay waydiin siyaadinayaa rabbukum, yumdidkum rabbukum dheh, Rabbigiin waydiin siyaadinayaa bikhamsati aalaafin 5000, shantaas kun oo min almalaa'ikati ka mid ah, musawimiina xaalayihiin kuwa calaameeyey nafafyaalkooda. Soo ma arkay? Musawimiina, musawamiina, munzaliina, munazaliina, waa maxaan ku rahda, waa jiraa labadaba, intaba qiraawin waay waayahay. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uri: wamaa jacalahu Allahu musawimiina ee calaamiyey naftooda calaamiyey, musawamiina ee la calaamiyey noqonaya markaas lbinaa lmafcuul. Wamaa jacalahu Allahu Ilaahay ma uusan yeelin, wamaa jacalahu Allahu Ilaahay gurmadkaas kama yeelin ilaa bushraa bishaaro maana lakum idinka laydiin bishaaraynayo, iyo walitadma'ina inay xasisho quluubukum quluubtiina bihi madadkaas. Wama nasru gargaarkuna ma ahaanin ilaa min cindi illaahi Ilaahay agtiisa unbuu ka ahaaday, Allahaasoo alcasiizi khaalibkaha alxakiimi xikmada badan. Muxuu Ilaahay idinkuu gargaaray? Liyaqdaca inuu jaro darteed ayuu Ilaahay idinkuu hiiliyey darafan qayb, qaybtaasoo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, aw ambase yakbitahum inuu murugeliyo oo fayanqalibuu ay gadoomaan khaa'ibiina xaaliyiin kuwa hoogay. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yihi: laysa laka Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam kuuma sugnaanin min alamri amarka xaggiisa xaaluu ka mid yahay shay-un shay kuuma sugnaanin. Amarka Alla iska leh, adiguna maxaan ku rahdaa makhluuqaa tahay, Ilaahayna waa khaaliq, asaana iska leh, shaqana kuma lihid. Ilaahay wax lama maamushid, koonkan asaa maamula fi dunya waalaakhira, wa ina lanaa lalaakhirata waluula, Ilaahay ase iska leh, Nabi Maxamedow adigu lama maamushid wa. Soo ma arkaysa? Alaa lahu alkhalqu waalamr, Ilaahayaa khalqiga iyo amarkaba ase iska leh. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay: laysa laka kuuma sugnaanin Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam min alamri xaaluu ka mid yahay shay-un shay, ow yatuuba calayhim, saas darteed marka sabar, ow yatuuba calayhim ilaa an yatuuba calayhim ilaa uu Ilaahay ka towba aqbalo dushooda, ow yucadibahum oo ilaa uu ka cadaabo, fa innahum ayagu daalimuuna waay, waa daalimiin waaye kuwaan kula dagaalay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahay keligii.
Ma ayaa u sugnaaday fi samaawaati, ciraraalka dhexdooda ahaaday, wa ma a u sugnaaday fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Yakfiru, Ilaahay waa dhaafaa, liman cida u dhaafaa, yashaau uu doonayo, wayucadibu, waa cadaabaa, man uu cadaabaa, yashaau uu doonayo. Wallaahu Ilaahay ghafuuru, alla dhaafi badan weeye, raxiimun ee naxariista. Sow ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa ta'kuluu ribaa, ribada ha cuninina, adcaafan xaalay tatii la laalaabay, mudaacafatan ee la laalaabay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaa mudantiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wattaquu naara, naarna ka baqa, allatii naartaasoo uciddad la diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, waalrasuula, rasuulka adeeca, lacallakum waxaa mudantihiin, turxamuuna, in laydiin naxariisto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, dembidhaaf u degdega, dembidhaafkaasoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, wa jannatin, iyo janno u degdega, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu alsamaawaatu waalardu uu yahay. Uciddat, waa la diyaariyey jannadaas, lilmuttaqiina loo diyaariyey. Waa abuuran tahay naartuna, hadday abuuran tahay waa la abuuray, jannaduna waa abuuran tahay, hadday kabacdi la abuuri maa. Soo ma arkaysid? Waana la diyaargareeyey. Naartana lilkaafiriina loo diyaargareeyey, ucidda lilkaafiriina, jannadana ucidda lilmuttaqiina ah. Muttaqiintaas uu Ilaahay subxaana wa tacala jannada loo diyaargareeyey ayuu Ilaahay tilmaamahay leeyihiin noo sheegayaa. Marka Qur'aanka cajiibkiisa waxaa ka mid ah, ilaan waa kalaamka Ilaahay, wuxuuna Ilaahay ugu talagalay ilaa yowmi alqiyaama inuu socdo, soo ma? Haddii la dhihi lahay fulaan hebel, Cali iyo Cumar iyo maxaan ku ra Cuthmaan, waayo dadkan maxaan ku ra bisaa jannada gelaa la dhihi lahay, soo mashaakil ma noqoteen? Lama dhahayo. Tilmaaman tilmaantaasaa markay cidda ku sifowda ayaa maaragtay iska fiirinayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kuwiyaa loo diyaargareeyey jannada, yunfiquuna bixinaya, fi saraa'i faraxa dhexdiisa, iyo wadaraa'i murugaha, murugta dhexdeeda ku bixinaya. Xaaladda faraxa iyo xaaladda murugta dhexdeedaba ku bixinaya. Markay murugaysan yihiin oy maxaan ku irahdaa na waa bixinayaan, markay faraxsan yihiin waa bixinayaan. Aladiina kuwiyaa loo diyaargareeyey, yunfiquuna bixinaya, fi saraa'i xaaladda faraxa dhexdeeda ku bixinaya, iyo wadaraa'i xaaladda murugada la dhexdeeda ku bixinaya. Waalkaadimiina kuwa qariya, alghayda carada ayaa loo diyaargareeyey. Waalcaafiina kuwa cafiya ayaa loo diyaargareeyey jannadaas, caninnaasi dadka cafiya. Wallaahu Ilaahi yuxibu almuxsiniina, muxsiniinta mid jecel waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Kuwa ixsaan camalkooda hagaajiya oo ixsaanka sameeya Ilahi waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwayaa loo diyaargareeyey, idaa facaluu hadday falaan, faaxishatan xumaan, aw dalamuu anfusahum nafafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaruu llaha Ilaahay xusaan, fastakfaruu dembidhaaf weydiistaan, lidunuubihim dunuubtooda maxaa dembidhaaf u weydiistaan. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: waman waa kuma yakfiru dunuuba dunuubta dhaafa, ila Allaahu maahane. Cid aan Ilaahay ahayn oo dunuub dhaafi karta ma jirto. Bal u fiirso: waman waa kuma yakfiru dunuuba dhaafa, ila Allaahu Ilaahay maahane. Walam yusiruu aana daa'iminin, dakaruu llaha oo walam yusiruu aana daa'imin, calaa maa facaluu waxay sameeyeen, walxaal hum yaclamuuna ay og yihiin. Kuwaasaa jannada loo diyaargareeyey. Ilaahay marka waa kariim subxaanahu wa tacaala. Haddii ay faaxisho sameeyeen, nafafyaalkooda dulmiyeen, marna kabiire ku dulmiyeen, marna sakaa'ir ku dulmiyeen, Ilaahay ay u laabteen subxaanahu wa tacaala, dunuubtooduu dhaafay. Dunuubtooda ha dhaafee, ma intaasoo kusima? Maya. Ilahay waa kariim subxaanahu wa tacala, waa shakuur. Shakuurku waxa waaya wax yaraad la imaahe, wax weyn aa lagu siiya. Dhegeysa marka, Ilahay wuxuu yihi subxaana: ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum abaalmarkooda makfiratun dembi dhaafid waaye, makfiradoo min rabbihim ka ahaatay. Dunuubtooda horta waa la dhaafay, maadaama Ilahay u tooba keeneen, dunuubtooda waa la tirtiray. Dunuubta haddii la tirtiray kabacdi, Ilahay intaas maa ugu sintay? Maya. Dembi dhaafayna dalbadeen kaliya mogta, fastakfaruu lidunuubihim, dembi dhaaf kaliyay raadsadeen. Ilaahay markaasuu wuxuu leeyahay, karabkiisuu muujinaya: wa jannaatun beerayaala u sugnaaday, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay waarayaan, fiihaa jannaadaas dhexdeeda. Ilaahay markaasuu wuxuu uhi: wa nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina, kuwa shaqaysta oo camal fala ajirkoodaa nicmo lahaaday oo lagu thawaab siinayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: qad xaqiiqee khalad waxaa tagtay, min qablikum idinka hortiin, sunanun waddooyin, fasiiruu socda, Fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda. Sow ma arkaysa? Fil ardi, dhulka korkiisa. Fanduruu, fiiriya, kayfa, sidee, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, mukadibiinta ciribtooda. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: haadaa qur'aankan bayaanun, caddayn waaye oo linnaasi, dadka u sugnaaday, wa hudan, hanuunin waaye, wa mawcidatun, waana waaye, lilmuttaqiina, la waaniyo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa tahinuu, sow ma arkaysa, ha daciifinina, walaa taxsanuu, ha murugoonina, walxaal antum idinka alaclowna, kuwa sarraynta badan aad tihiin, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumeey. Mu'miniin haddaad tihiin, idinkaa sarreeya. Murug iyo dacfi iyo maxaan ku rahdaa yaysan dhicin oo ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Waid qadowta min ahlika tubawi lmu'miniina. Aayaddan laga bilaabo ilaa suuradda dhammaadkeeda meel ku dhow, soo ma arkaysid, yacni hal maqra ka reeb, intaas Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaga warramayaa ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud waxay dhacday sanadkii saddexaad oo hijriyada, bisha Shawaal. Waxay dhacday maalintii 11aad. Taariikhdu markay aheeday Shawaal uu maraya 11, maalin Sabti. Soo ma arkaysa? Waxaan dhahnay sanadkii saddexaad, bishii Shawaal, meeqay maraysa? 11. Maalintuna waxay aheeday Sabti. Waxaan ka warqabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkii labaad oo hijriyada ghaswatu Bederaa dhacday, Ramadaan dhexdiisay dhacday, 17 soo maray. Nimankaas markay dhacday 300 iyo dhowr iyo tobanoo nabigu watay calayhi salaatu wasalaam, 300 iyo dhowr iyo tobanoo xagga ku watay Beder. Ilaahay marka guulow siiyey gaaladii oo 1000 ilaa 900 u dhexeeyeen iyo 310 iyo dhowr ayaa foodda isdaray. Gaaladeena Ilaahay jabshay subxaana wa tacaala, nasrigiina mu'miniinta uu siiyey oo rasuulku madaxwihi calayhi salaatu wasalaam. 70 ragga waa laga dilay, Abujahl ugu horeeyo oo sanaadiidu Quraysh, maxaan ku rahdaa, dadka waaweynayo ay ku jiraan. Ninka la yidhaha ii sheeg, 70na waa laga soo qafaashay, 140 mayno. Marka sababtuna waatay ahaaday ciirtii iyo safartii Shaamka soo socotay oo Abu Sufyaan madaxda ka ahay, ee maal tiro badan oo maalka ugu tirada badnaa ay ku safraan oo saaraay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uri: nimanka maadaamayna dhaceen ay guryaheenni iyo maalkeenni oo dhan qaateen, ay naftooda bisi kala soo baxsadeen saxaabadu muhaajiriinta ah, war aan maxaan ku radaa aan nimankan ciirtaasaan qaadanno. Ciirtii markii ay fakatay, ciirtii markii ay fakato, dagaalkii dhacyay ee 70na la dilay, 70na la qafaashay, waxay go'aansadeen dadkii aabbayaashood la dilay oo Safwaan binu Umaya uu ka mid yahay, oo Cikrimatu bin Abi Jahl uu ka mid yahay, dadkii maxaan ku rahdaa aabbayaashood hogaaminaya oo khatartahay la laayay waa badnaayeena, ayaa Abu Sufyaan u tageen. Markaas yidhi Abu Sufyaan: waxaan rabnaa maalka kan dhammaantiis inaan Maxamed kula dagaalanno oon u kaalmaysanno, aanan la qaybin. Waad gedaysaa, kabacdi xoolahaas waxaad ku bixinaya diyaargaraynta ciidanka la diyaargaraynayo aa lagu nafaqayha. Soo ma arkaysa? Hubaan ku gadanaynaa, zaadna waa ka dhiganaynaa. Abu Sufyaan waa aqbali, dadkia loo bandhiga, waana aqbaleen. Soo ma arkaysa? Markaasi waxay diyaargareeyeen sanadkii saddexaad ayagoo aargoosi u socdo 3000 oo askari, 3000 oo askari. 700 oo askari waxay wadatay caburbereed, meel looguma jeedo, indhaha bisa ka muuqda, waranka iyo seefta iyo maxaan ku rahdaa fallaarta waxba ka dhibi maayaan. 200 oo farasna way wataan, 3000na waa. Marka rasuulku markuu maqlay calayhi salaatu wasalaam nimankaas inay soo baxeen, ay soo bannaanka soo aadeen, ay dagaalka soo socdaan, ayuu rasuulku saxaabada la maxaan ku rahdaa la tashaday oo ku yidhi masjidka dhexdiisa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: waa maqasheen raggaasaa soo socdaan maqalnaye, maxaan samaynaa? Markaasay qaarkood waxay soo jeediyeen in lagu dagaalamo magaalada dhexdeeda oon bannaanka loo bixin. Nimankaasu haddii magaaladan soo galaan, in guryahana loo fuulo, dariiq kasta iyo dariishad kastana laga toogto, lagula diriray go'aansadeen ay qaar soo jeediyeen. Qaarna waxay yidhaahdeen niman dhallinyaro u badan oo Beder aan xaadirin, waxay dhahen: Ilahi rasuulkiisa, carruurta iyo haweenka dhexdooda ku dagaalami mayne, bannaanka noo saar. Ra'yiga nabiguna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam in gudaha lagu dagaalamo.
Waxaa ka mid ah ra'yigaas waxaa qaatay oo maxaan ku rahdaa ra'yigaas asina soo jeediyey ninka munaafiqa ugu weynaa, Cabdullah bin Ubay bin Saluul na waa soo jeediyey. Calaa kulli xaalin, markii rasuulka ay dhallinyaradii ku celceliyeen, rasuulku waa istaagay, gurigiisuuna galay calayhi salaatu wasalaam, waana soo labistay, caburbereedkiisii wixiisuu soo qaatay, hubkiisii. Markaasay intuu maqnaayay saxaabadu waxay dhaheen, waa rasuulka waa dirqinay, ra'yigiisii baan maxaan ku rahaa aan bedelnee aan ka baxno. Markaasay markuu soo noqday waxay dhaheen, yaa rasuulkiisu, ra'yigaagaan qaadanaynaa, gudahan ku dagaalamaynaa. Markaasuu rasuulku yidhi, uma habboona nebi rasuul soo qaatay libiskiisii inuu maxaan ku rahdaa bedeliyo, ee waa baxayna uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markuu ciidankii diyaar garaystay oo wax alaale wixii rag oo dagaalami kara oo uu tirsaday, 1000 askariye noqday. 1000 askari meeqay qaabilayaan? 3000, 3000 oo askari. 1000-ka askari oo rasuulku la soo baxay calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu wax yar uu soo baxay, ciidankii gaaladana ay arkayaan, ayuu Cabdullahi bin Ubay bin Saluul 300 la noqday oo ciidankii ka mid ah, 300 oo munaafiqiina ayuu gadaal ula wareegay. Markaasuu yiri, nafteen maxaan ku dilaynaa annaga meesha ra'yigeena la diiday. Markaasuu dhallinyaro xunxun oo dagaal aqoonin oon ra'yiga aqoonin oo maxaan ku rahaa caqligoodu iska liito oo maxaan ku rahdaa ou raaciyay. Marka saas daraaddeed, calaama naqtulu anfusana, maxaan nafteenu dilaynaa? Si soo laabteen ujeeddana waaye intii Madiine joogeen way iska joogi kareen, sooma magaalada lagu jiray. Waxay rabaan muslimiinta inay qalbiga ka jabshaan. 300 oo hal mar noqotay, imisaa u hartay rasuulka? 700. 700 oo rasuulku dagaalkan ku geli waayo marka calayhi salaatu wasalaam oo diyaargariyo waayo. Saas waa 700 waa rag oo waxba haysan, ha cawrada waxay ku detaan waxa ma haystaan, caburbireed iyo waxaasi adaa sheegaysa waxaas ma jiraan. Ninka calanka haaya oo muhaajiriinta calamka guud haaya, muslimiinta calamka guud haaya, soo ma arkaysa? Muscab bin Cumayr, Muscab bin Cumayr wuxuu haystaa hal go' oo cawrada ugu didan. Go'aas haddii uu inta kala fidiyo seexdo, madaxa uu didi ma, inta lugaha lagu dedo madaxa ma qaadi, ma didayo abadan, waa meeshaas yar cawrada bis. Marka 700 oo noocaasa oo rasuulku wataa calayhi salaatu wasalaam, tiyow Ilahay nooga warramaa, bal aan dhegeysan. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana wa tacaala, waid qadowta, wadkur xusid waqti xus Nabi Maxamedow, qadowta aad ka lahday, aad jermaaday, aad hiiraysatay. Soo ma arkaysa intuu ka hiiraysanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka kalahayaa min ahlika, ahalkaaga, yacni min beyti ahlika waay, mudaafa meesha ka maqan, ahalkaaga gurigiisa. Caaisha habeenkaas maxaan ku rahdaa waqtigeeda kalkeedii ahaay, markaasuu guriga Caaisha ka soo baxay. Wadkur xusid waqti xus qadowta aad jarmaadood hiiraysatay ood ka lahday min ahlika, ahalkaaga gurigiisa aad ka kalahday. Tubawi'u lmu'miniina, mu'miniinta xaalaad dejinaysid, maqaacida makaanayaalo, lilqitaali dirirta u makaanayaalo ah, boosas lagu diriro oo u suubada alfaru walkaru say carabta ku dagaalami jirtay, yacnii u suubadoo haabit ah oo dagaal in lagu dagaalamo maxaan ku rahdaa aad ugu wanaagsan ayuu rasuulku asxaabta kala dejiyey. 50 ragga wuxuu dejiyey Jabalu Rumaad, jabalka loo yaqaan oo hadda haddii lasoo siyaarto lasoo arko oo shuhadadaas saas loo fiiriyo, meeshaasuu 50 ragga dejiyey. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intiina Cabdullahi bin Jaxshan madaxa uga dhigay, markaasuu yidhi, meeshiina fadhiya, meeshiina jooga. Soo ma arkaysa? Haddaad aragtaan intana la laayay shimbiruhuna cunayaan, hanoo imaanina, hanoo imaanina. Haddii nala laayo gam nagala dhigo, haddii aan rayno oon anugu gaalada aan jibinana, hanoo imaanina, meeshiina la jooga, meeshiina jooga. Soo warcad ma aha, booskiina jooga. Annaga haddaan guulaysano gaalada jibino, qaniimada hoosoo cararina, ha imaa, ha soo deg, buurta ka soo deganina. Haddii annaga nala jabshana, buurta ka soo degedina. Ishkhadiir waa buurtaas, sababtoo nimanka fardooleyda Khaalid bin Waliid radia allahu canhu xilligaas gaal ah ayaa wata 200 oo fardooleyda, wuxuuna rabiyaa inuu meeshaas hadduu kasoo gelo Jabal Rumaad uu soo jabsho oo kontonkan soo maro, dhabar jibinay ku noqonaya muslimiinta. Marka dhabarkeena ilaalsha ee meeshiina idinka jooga, nimankaasaa u qaybsantay bes. Markay farduhu yimaadiina markaa falaarta lagu tuuraya waaya. Qaybta kalena waa kala diyaargariyay nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam. Waa sidaas marka tubawi'u lmu'miniina, mu'miniinta xaalaad diyaargaraynaysid waa maqaacida boosayaalo, makaanayaalo, Lilqitaali maqaacidoo lilqitaali dirirta ugu sugnaatay. Wallaahu ilaahina samiicun alla maqlaayo waayo, caliimun ee aqoon badan. Id waqti xus hammat daa'ifataani, laba daa'ifo ay hamiyeen, Banu Salama iyo Banu Xaarith waaye, laba kooxood oo Ansaar ka mida ayaa hamiyeen oo Ilahay nooga warrama. Id waqti xus hammat ay hamisay daa'ifataani, laba kooxood oo minkum, labada daa'ifo minkum idinka mida. Waa 700 waad, 300 hore waa noqotay mogta. 700 ayaa laba daa'ifo oo mu'miniintii ka mid oo 700 ka tirsan ayaa haddana waxaa qalbigooda soo galay oo isku dayey inay noqdaan iyaguna oo cabsi ay gashay. Ilahay kuwii ku ramaa id waqti xus hama daa'ifataani, laba kooxood ay hamiyeen, daa'ifataankaasoo minkum idinka mida, an tafshalaa inay baqaan oy noqdaan cabsadaan. Ee fashilman xaa laga wadaa? Ay cabsadaan waa. Wallaahu ilaahina waliyuhumaa waa. Jaabir bin Cabdillaahi kooxdiisa qabiilkiisa ka mid a. Markaasuu wuxuu uri, wuxuu aad aan uga faraxsana uri, sababtoo Ilaahayaa waxaa yidhi uri wallahu waliyuhumaa. Ya intaasaan ku faraxsan yahay. Wallaahu waliyuhumaa, ma fashilmin, sababtoo Ilaahayaa weligooda soo ma waa sugnaadeen, waa sugnaadeen. Wallaahu ilaahay waliyuhumaa waay, waa ku sigteen laakiin waa hamiyeen inay iyaguna iska laabtaan. Wallaahu waliyuhumaa waay. Wa cala Allaahi alla korkii keliya falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen Ilaahay keligii ha tala saarteen, wax kale yaysu ku tashanin, hubkooda tiradooda waxba u tari mayso. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqee nasarakum allahu, ilaahay weydiin gargaaray, bibadrin ou idinkugu gargaaray, walxaal antum idinka adillatun aad tihiin ducafaa qaliiluun, ducafo oo yar aad tihiin. Adilla yani waxay kasoo horjeedaa did lciza waay, did lciza. Marka adilla ducafaa waay, waa taaga daradeen Beder 300 iyo dhowr iyo toban nin, hubkaad haysateen yara, farda laba xabo, geela gaadiidka maxaan ku raha halkii aw maxaan ku raha rati saddex qofood ay u kaltamayso, yani ma haystaan. Walaqad xaqiiqee nasarakum allahu, ilaahay weydiin hiiliyo weydiin gargaaray, bibadrin ou idinkugu gargaaray, walxaal antum idinka adilatun ducafa aad tihiin. Fataquu llaha, ilaahay ka cabsada, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, saaad u shukrisaan. Qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi id waqti uu idiin gargaaray. Marka id jaari majruurka iyo darafka, jaar iyo daraf laazim waxaa ah oo qaacidada ah inay meel ku dhegaan, mutacallaqay rabaan, waa inay meel qabsadaan dhab ay dhahaan, liannahu mafcuul booskii mafcuulka camalay joogaan, waa in meel lagu tacallujiyo. Hadda waa idii hore waataan ku tacallujino, wadkur xus, id waqti xus. Udkur waa maxaan ku daraf waa, laakiin waa mafcuul lificlin maxduufin taqdiiruhu udkur, soo ma intay ku dhegay. Marka wadkur xus, id waqti xus, ma arkaysidu iddaan intaa lagu tacallujiyaha markay ku dhegeen. Akthar almufasiriina waxay mareen id taan id taquulu lilmu'miniina inay ku tacalluqayso nasarakum, id waqti uu ilaahay idiin gargaaray, saasay mareen. Soo ma arkaysa? Walaqad nasarakum allahu bibadrin id waqti uu idiin gargaaray, taquulu aad dhehaysay, soo ma arkaysa, lilmu'miniina mu'miniinta, alan yakfiyakum ma wuusan idinku filnayn, an yumidakum rabbukum rabbigiina inuu idiin ziyaado, idiin kordhiyo oo madad idiin fidiyo, bialaaati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati ka mida, munzaliina xaalihiin kuwa la soo dejiyey, munazaliina xaalihiin kuwa isku macnay naqahan, anzala iyo nazala laga kala keenay, nazala iyo anzala labada ficila laga kala keenay, munzaliina munazaliina, laba qira waa. Marka tafsiirkaas haddaan marno, id taquulu aan ku tacallujino, marka darafka nasara ku tacallujino, aktar mufasiriina mareen. Mufasiriinta qaarkood sida Mujaahid iyo Daxaak iyo Zuhri, culamo badan ay ka mid yihiin, iyaguna waxay leeyihiin maya, darafkaanu wuxuu ku cadfan yahay oo jiriyaa maxaan ku radaa waid qadowtadii oo kale, waidkur id waqti xus qadowta aad ka lahday, waid taquulu lilmu'miniina, saas waa yidhahdeen iyaguna saasay mareen ee nasara ku tacalluji maayaan. Marka waxaan maraynaa nasaradaasaan maraynaa inaan ku tacallujino jumhuurulmufasiriina. Wadkur xus maxaan ku rahday id waqti walaqad nasarakum allahu, ilaahay wuu idiin gargaaray, id waqti uu idiin gargaaray, taquulu aad dhehaysay lilmu'miniina mu'miniinta, alan yakfiyakum ma waysan idinku filnayn, an yumidakum rabbukum rabbigiina inuu idiin ziyaadiyo oo madad idiin fidiyo, madadku waa gurmade, Bialaaati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati ka mida, munzaliina xaalii kuwa la soo dejiyey. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi: balaa, inay idinku filan tahay iska dhaaf, way idinku filan tahay. Balaada waxaa la yidhahdaa waxay burinaya ibdaal, waxay burinaya nafyigii alan lan a ku jirta, soo maan? Markaasaa istifaamkaas taqriiri noqonaya. Soo markiisa alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim, taasay lamid noqonaya markaas istifhaam taqriiriya. Balaa, inuu idinku filan tahay iska dhaafo, way idinku filan tahay. In tasbiruu, haddaad sabartaan, oo watattaquu, Ilaahay ka baqdaan. Laba shardi, soo ma? Malaa'igtaas waxay soo degee bishardi haddaad sabartaan, Ilaahayna ka cabsataan, soo ma? Balaa, iska dhaafa idinku filan tahay, way idinku filan tahaye. In tasbiruu, haddaad sabartaan, oo watattaquu, Ilaahay ka baqdaan, oo waya'tuukum, ay idiin imaadaan gaaladu, min fawrihim hadda haadaa oo kana, haddada tan, min fawrihim haddeed waa waqtigaan, haadaa oo kana, isla markaan idiin imaadiin. Waa saddex shardiya markay noqonaya haddaan damiirka u celinno mushrikiinta: sabar, Ilaahay ka cabsi, iyo gaalada oo si lama filaana gurmad u yimaado, hadda timaado oo dig soo tiraa iyadoon la filanaynin. Saddexdaa shardi hadday dhacdo, waxaa yumdidkum rabbukum, waxuu idin kordhinayaa, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati ka mida, musawimiina xaaliyihiin kuwa naftooda calaameeyey. Naftooda waxay ku calaameeyeen yacni shicaar iyo waxbay samaysteenoo in lays aqoonsadaa la rabaa. Diriirta markii la gelaayo, soo muslimiin badan ma ah, ma nihin anaga. Waxaa gelaysa maalan 1000 askari. 1000-ka askari markay galaan, kanuna tuuto wata, kana tuuto wata, in laysdilaa dhici karaya haddana shicaar la ogeyn, soo ma? Shicaarka aan isku aqoonsanayna, afgaradka noo dhex yaallo, maalan waxaan leenahay axad waay, axad. Marka askariga kasta wuxuu leeyahay markaas haddii uu macnaha koox kale amba sidaan u yidhaha masaan u yidhaha axad aa la isku garana. Axad haddii uu yidhaha waa kooxdeen uu ka mid yahay, amba allahu akbar, laa ilaha illa, adigoo shicaar laysku yaqaano oo ciidanka raqam sireed ah, shicaar laysku afgarad laysku yaqaano oo sir ah oo ciidankaas ka dhexeeyo ayay samaysanayaan musawimiin. Musawamiin haddii la yidhaha waa la calaameeyey oo diriirtii iyo qaabkii lagu yaqiinaa loo calaameeyey. Dadka geesiyaalka waa calaamay samaysan jireenoo si loo aqoonsado. Qaarkood waxay ku xiran jireen maro gaduudan halkaas, soo ma arkaysa, ay ku xiran jireen nitaaq oo xamraa ay ku xiranayaan, warmaha qaaraa ku xiran jiray. Marka waa sidaas. Marka haddii la yidhaha waya'tuukum, damiirkan gaalada loo celiyo waa tafsiir. In loo celiyo damaa'irtan dhammaantood, waya'tuukum min fawrihim haad, waya'tuukum min fawrihim in loo celiyo malaa'igta idaa lasoo sheegay. Balaa, iska dhaafa inay idinku filanta, way idinku filan yihiin. In tasbiruu, haddaad sabartaan, oo watattaquu, Ilaahay ka baqdaan, oo waya'tuukum, ay idin yimaadaan malaa'igtu, min fawrihim, waqtigooda, haadaa oo kana, malaa'igtay noqonaya markaas. Shardi ma aha, laba shardi markaa naqane, sabar iyo taqway naqane markaas. Haddii laakiin la yidhaahdo waya'tuukum, mushrikiinta loo celiyo, saddex shardiyay naqane. Saddex shardi markii la helo ayaa Ilaahay 5000 soo dira oo ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Marka Uxud mana sabrin, Ilaahayna kama cabsan saxaabadu. Marka sabar la'aan iyo taqwo la'aanaa dhaco, rasuulkaa la khilaafay warkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo 50-kii rag oo askariga meeshi la fadhiisiyey ayaa maa yuqaaribu 40 rajulan ay soo degteen. Markay arkeen muslimiintu inay guulaysteen oo qaniimadii ay aruurinayaan ayay soo degteen. Marka macsiyaa dhacday, mana ku sabrin inay fadhiyaan buurtii. Marka sabarkiina waa la waayey, taqwadiina waa la waayey, rasuulkaa la caasiyey, soo ma, calayhi salaatu wasalaam. Saasaa dhacday. Marka 5000 saasaa loo waayey. Haddii la yidhaha ghaswatu Uxud waayo aayaddan waxay ka hadle ee Beder maba ahanba. Waa sidaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaa, iska dhaafa inay maxaa idinku filan tahay, way idinku filan tahay. In tasbiruu, haddaad sabartaan, oo watattaquu, Ilaahay ka cabsataan, oo waya'tuukum, gaaladu ay idiin yimaadaan, min fawrihim, waqtigooda, haadaa oo kana, yumdidkum rabbukum, rabbigiina idiin ziyaadiyey, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, musawimiina xaalihi naftooda ku calaameeyey nafafyaalkooda. Wamaa jacalahu Allah, Ilahay wuxuu yidhi subxaana, wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kama yeelin gurmadkaas, ilaa bushraa, bishaara maahane, lakum, idinka laydiin bishaaraynayo, iyo walitadma'ina, inay xasisho, quluubukum, quluubtiina, bihi, imdaadkaasi, gurmadkaasi ku xasisho.
Wama nasru, gargaarku ma ahanin, ilaa min cindi illaah, Ilaahay agtiisa maahane, alcasiizi, Allahaasoo alcasiizi qaalibka, alxakiimi xikmada badan. Tira kuma nasrigu tirana laguma helo. Hubkaaga oo khatara, diyaaradda F-35 iyo waxaas iyo maxaan ku rahaa madaaficida goobta dagaalka saan loo simayo, gargaarka inaana lagu helin oo Ilahina bara subxana wa taala. Haddaan muslimiin ah, gargaarka xaa lagu helaa? Dadku hadday tira yar yihiin, hadday tiro badan yihiin, hub fiican hadday haystaan, hub xun hadday haystaan, intaba gargaarka ma keenaan. Asbaabta markaad qaadatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asabr wa taqwaana laga helo muslimiinta, Ilaahay gargaarka waa siina subxaanahu wa tacaala. Bas 300 oo askari, 300 iyo dhowr iyo toban askari iyo 1000 askari oo isqaabilay, adigu bal u fiirso Badar. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wama nasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Muslimiintu marka caqiidadaas waa inay qaataan. Caqiidadaas hadday qaataan, khawfkaa ka baxa, cabsidaa ka baxe. Soo ma arkaysa? Waxaasoo dhan ma ka baxa. Markaasaa war annaka hubna ma haysano, warkaad haysato aa bismillahi inta ku tiraa oo diyaargarowdo oo rasaastaada waxaaga diyaar garaysato, aa bismillahi kulaada jihaadkaasna waa gele, Ilahna gargaarka keena subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: liyaqdaca, inuu jaro darteed oo uu idinkugu gargaaray, darafan, qayb, min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, darafkaasoo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, kafaruu, gaalow, qayb dhan inuu jaro oo Ilahay ugu talagala. Sanaadiidu Quraysh, 70 raga oo Umaya, Cutba, Shayba, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Abijahl, waxaasoo dhan meesha la dhigay, 70 rag oo wada madaxa, wada madaxa, aadna nabigu u dhibi jiray calayh salaatu wasalaam ee shareecada ka soo horjeeda. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: waxaan idinkugu gargaaray, liyaqdaca, inuu jara darteed uu Ilahay idinku gargaaray, darafan, qayb, min aladiina, darafkoo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, kafaruu, gaaloobay, aw ambase yakbitahum, ou maxaan ku rahdaa ka ooyinsiiyo, yakbitahum, ou dulleeyo, yakbitahum, oo welwelgeliyo. Alqamu waalxasnu waay, murug waay, murug. Soo ma arkaysa? Aw yakbitahum, inuu dulleeyo, aw yakbitahum, inuu murugo geliyo, aw ambase yakbitahum, ou murugo geliyo, aw yakbitahum, inuu ka oyinsiiyo, waana ka oyinsiiyo, sax wa muruga waay. Fayanqalibuu, ay gadoomaan, khaa'ibiina, xaali kuwa hoogay oo Ilaah subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: laysa laka, adiga kuuma sugnaanin, min alamri, amarka xaggiisa xaalow ka ahaaday, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, shay-un kuuma sugnaanin. Nakiratun fii siyaaqi nafyi tacummu. Waxaa waaye wax yar xataa iska dhaafa. Laysa soo nafyi ma ahayn? Laysa laka shay-un min alamri xaalow ka ahaaday, hal xaba ku milid maamulka. Yo iskale maamulka samaawaadka dhulka yaa maamula? Ilaahay subxaana wa tacala keligii. Nabi Maxamed oo khayru khalqillaahi ah, xabiibullaahi ah, khaliilullaahi ah, maamulkaas hal shay kama laha oo Ilahay leeyahay. Soo Qur-aanka Ilahay ma ah? Maxaa nagala rabaa marka annaga? Caqiidadeenu 100% inay naqato Ilaahay keligii inuu samaawaadka iyo dhulka asaa abuurtay, asa iska leh, mulkan wa khalqan wa tasarufan, asiga keliyaa maamulo. Cid ma la maamusho? Maya. Malaku Jibriil maa la maamulo? Maya. Nabi Maxamed maa la maamulo calayh salaatu wasalaam? Maya, abadan. Saasuu Ilahina bara subxaana wa tacaala. Saas darteed haddaan ogaanay Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam oo sayidulmursaliina ah, sayidulbashari haddana ah, yah, hadduusan Ilaahay shay la maamulin, wixii ka soo hadhay ee hadda jooga amba soo asiga ka dambeeyey, Ilahay wax may la maamulaan? Lama maamulaan. Hadda kutubaha waxaa ku qoran yihiin, kutubaha Soomaalida makaatibtooda ka buuxa iyo maxaan ku muslimiinta qaarkood waxaa ka buuxa oo dhahayaan Cabdulqaadir Jiilaani raximahullah raxmatan waasicatan nin yaqaano oo gaala aa lagu leeyahay, nin gaal ah maxaan ku yidhi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani yaqiinay aa malaa'igtu naarta geeyeen. Markaasuu inta ka daba tegey wuri waa maxaan ku yaa idiin sheega waraa meesha suuqa soo bixina, waxaasaa ku qoran Cabdulqaadir Jiilaani. Markaasaa wuxuu leeyahay: waryaha, wallaahi bilaahi naarta dhammaan dimiha haddii ana maxaan ku radaa aan laysiin ninkayga muriidigayga, haddaan laysiin naartaan dimiha ku yidhi. Kitaabkaas ku qoran. Markaasaa waxaa la leeyahay: war naga siiya oo naarta naga diminin. Waxaas fiir caqiidada saas u xun. War Ilaahayaa naartaan abuuray, gaalow soo u diyaargareeyey, may Cabdulqaadir Jiilaani soo u dimi kariya? Ma Ilaahay Cabdulqaadir Jiilaani ka cabsana? Ma Cabdulqaadir Jiilaani la maamula Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka mase aakhiro la maamuliya?
Waa caqiido oo gaalnimo zaa'ida, waa taas gaalnimo bannaanka taal. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga Ilaahay cid lama maamusho. Waana kana Ilahay wuxuu leeyahy: laysa laka min amri shay. Axaadiista meeshaan kusoo aroortay, mufasiriintu waxay leeyihin, waxay kusoo aroortay rasuulka waxaa yidhi markii rabaaciyadiisii rasuulka la jebshay, rabaaciyadiisii rasuulka markii laga jebshay oo koofi bireedkii madaxa inta loogu dhuftay seef la geliyey oo halka wajnadiisu oo maxaan ku rahaa soo gaartay oo la bixi waayey, maxaan ku rahdaa, oo dhiigu ka da'ay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo god inta la qodo oo ku dhacay oo dhabarka ka jabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo buurta fuuli waayey, oo rasuulku wuxuu yidhi Ilaahayow, oo habaar ku tuuray, habaaruu ku tuuriyey Safwaan bin Umaya, Cikrima iyuu habaar ku tuuriyey. Ilaahayow lacnad oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: shaqa maa ku leeda adiga lacnadooda iyo xaa kaa galay? Anagaa raba, haddaan raba waa ka towba aqbala, haddaan rabana waa cadaaba, laakiin adiga maylala maamulka aa nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Soomaalida waxay ku maahmaaha weyl biray dibi ha quuste. Nebi Moxamed haddii saas loola warramayo oo maamulka shay uusan ku lahayn, Cabdulqaadir Jiilaan inta kasoo gelisay intuu ka imaha nabigu inta kasoo boodo oo imaha. Cabdulqaadir Jiilaani waa nin oo maxaan ku muslima oo sheekh caalami oo rabbaaniya oo ahlu sunna waljamaaca, ma ahan khuraafi, ma khuraafiista ma ahayn. Soo ma arkis? Laakiin waa lagu been abuuraha, waa lagu been abuuraha, been aa laga sheegi waayo. Soo ma arkis? Qaar wuxuu leeyahay yani dadka in la dulaysto ee la yidhaaha yaa xanaan, yaa xanaan anigu leh ee aniga magacayga sheego, ka warran kuwaan dhahay oo la bannaanka laga sheego waay, qof lagama qariyaa. Soo ma caqiidada noocaasa ee jamaahiirta lagu fidinayo ee lagula dagaalamayo la leeyahay wahaabiyada aan ku xumayana qaarkood markii la yidhaha warheedha, markaad leedahay muriidigaaga adigu ana ay taqaanahay, adigu Ilaahay ma taqaan, aniguna se Ilaahana aqaana oo xanaanaan ku duuli karaa, adigu se magacayga ku duule, anaa kuu Ilaaha. Soo ma aniga Ilaahay yaa ii ilaah, adigana anaa kuu Ilaahay naqan. Marka waa mashaakil. Marka walaalayaal, caqiidada kitaabku uu noo sheegayo aan qaadano, aanu ku dhegno. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: laysa laka, Nabi Maxamedow, min alamri xaalu ka mid ahaada shay-un kuuma sugnaanin, ow yatuuba calayhim. Waxaa leedahay marka fasbir sabr, ow yatuuba calayhim ilaa an yatuuba calayhim, intuu Ilaahay korkooda ka towba aqbalo, ow ambase yucadibahum ilaa an yucadibahum, Ilaahay intuu ka cadaabo, fa inahum daalimuuna waay oo Ilahay subxana wa tacala. Waana dhacday ka war, Abu Sufyaana dagaalka hogaaminaya oo madaxay, soo ma muslimi? Ilahay maka towba aqbal bas ma towba aqbal? Abu Sufyaan muslimi. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu aa 200oo fardaha oo muslimiinta dhabarka ka jabshay oo 40-ka saxaabi laayay ayaa hogaaminaya, madax u ah, oo saas dhabar jibinta ku samey markay muslimiinta degeen. Sooma muslimi? Safwaan bin Umayana waa muslimiye, Cikrimana waa muslimiye. Laa ilaaha ila Allah. Soo ma arkaysa? Ow yatuuba, fasbir sabr, ow yatuuba ilaa an yatuuba calayhim, dushooda intuu ka towba aqbalo, ow ambase yucadibahum ilaa an yucadibahum, ilaa uu ka cadaabo, fa inahum daalimuuna. Waa Ilaahay taladaa iska leh, amba waa cadaabaa amba oo ka towba aqbala. Ilahay rasuulkiisii adiga xaa lagaa rabaa shaqa kuma lihi, hogaansan. Waa tanaa dhigisa. Marka Ilahay waa dabadhiga haddana: walilaahi alla keligii maa fi samaawaati wamaa fi lard aa u sugnaaday, ha ciraryaalka maaga ku dhex jira iyo wamaa fi lardi, ardada maxaan ku raha waxa ku dhex jira asiis kale, asaa abuuray, asaa maamulo, asaa milkiyey, asaa ku tasarufa. Yakfiru Ilaahi liman uu dhaafa yashaa oo doonayo oo wuxuu waafajihaa inuu toobo keeno, wayucadibu Ilaahi waa cadaaba man yashaa, cidduu doono towfiiqdu ka dhumiha. Soo ma arkaysa? Wallaahu Ilaahay hafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimun ay naxariis badan. Saasuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka owliyadan nafta noogala riday, markaase waxaa lagu leeyahay karaamat alawliyaa ma ogosha? Ha, waa ogolaha karaamatu Ilaahay inuu karaamo i siiyey oo owliyadu karaamo ay leeyihin waa ogolnahay, laakiin kitaabka iyo sunnada aa miisaanka lagu saaray. Soo ma arkaysa? Weli oo inta duulo haada kusoo dukanaa Kacbada, intaan isla joogna aniga waa daya. Markaasuu wuxuu leeyahay sheekhu door ma tukanay, ka war door ma tukan sheekhu, ha doorka ma dukanayo, casar dukan ma. Wuxuu leeyahay xataa masaajidkan Maka aan kusoo dukadaa ku leeyahay inta haadiyo. Markaasaa waxaa leedahay waa kuu jeeda adiga baalalsamalihi bini aadan satay xaawo haadiya sheekhigi ma inta iska dugati. Maya, waa duula owliyada baabkeeda gelin adiga awliya awliya lama galo, karaamaat alawliyaa waay waxaan isgelin sheekhi. Haddaad balaayeysa rabto anigu aqaanaa ku leeyahay, owliyada baabkeeda geli. Saasaa noola baasaa leedahay waaya sheekhi wax kaasa. Soo ma arkaysa? Waa la iska kaya cuna.
Asaan iska lena mashaakilkaasaan haysto. Marka war waxaas aan iska bixinno. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyanow, laa ta'kuluu, ha cuninina, alriba, ribada, adcaafan xaalay tahay mudaacafatan ee la laalaabay. Muqaabilka laga fahmi ma ee haddii ay adcaafan mudaacafatan aysan ahayn ribadu ee yar tahay, ma la iska cuni karaa? Maya. Ribadu hadday yar tahay iyo haddii adcaafan tahay, labadu waa xaaraam. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wattaquu naara, naar ka baqa, allatii, naartaasoo, uciddad, la diyaargariyey, lilkaafiriina, mar hore la abuuray. Wa adiicu llaha, alla adeeca, warasuula adeeca, lacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in laydiin naxariisto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaaricuu, degdega, ilaa makfirati, dembidhaaf u degdega, dembidhaafkaasoo, makfiradaasoo, min rabbikum, Rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, wa jannatin u degdega, jannadaasoo carduhaa, ballarkeedu, asamaawaatu uu yahay, iyo walardu, dhulka. Uciddad, waa la diyaargareeyey, lilmuttaqiina loo diyaargareeyey. Aladiina, muttaqiintaas inaa ka sifayso, iyo aladiina aa loo diyaargareeyey, lilmuttaqiina loo diyaargareeyey, aladiina loo diyaargareeyey. Marka fii maxalli jarin naqana aladiina loo diyaargareeyey, aladiina ismawsuulkan, aladiina loo diyaargareeyey, yunfiquuna, bixinayaan, fi saraa'i, faraxa, fii xaali saraa, faraxa dhexdiisa ku bixinayaan, iyo wadaraa'i, murugada dhexdeeda ku bixinayaan, waalkaadimiina, qarinayaan, fi saraa'i, dhibta, fi saraa'i, maxaan ku rahdaa, fudeedka, wadaraa'i, dhibta, inta baa ku fasiri kartaa. Soo ma arkaysa? Aladiina loo diyaargariyey, yunfiquuna, bixinayaan, fi saraa'i, fii xaali saraa'i, faraxa iyo fudaydka dhexdii ku bixinayaan, iyo wadaraa'i, fii xaali daraa'i, murugada iyo dhibaatada iyo culayska dhexdiisa ku bixinayaan, waalkaadimiina, qarinayaan, alghayda, carada, hadday caroodaan waa qarsanayaan waxooda, waalcaafiina, cafinayaan, can innaasi, dadka xaggiisa cafinayaan. Wallaahu Ilaahi yuxibu almuxsiniina, muxsiniinta mid jecel waayo. Waxa weyn waa Ilahi subxaana wa tacala, Ilahi inuu ku jeclaado camalkaaga haddaa hagaajisa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waladiina loo diyaargariyey, idaa facaluu, hadday sameeyaan, faaxishatan, xumaan. Waa faaxishada culammadu waxay ku fasireen, maxaan ku rahdaa, kabiira waay, kabiirada waay. Waxaa ka mid a kabiiradaas inakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Ilahay markuu leeyahay faaxisho ku magacaabin oo liwaadka, ragga in loo galmoodo oo dabada looga galmoodo, waxa waay faaxisho waay. Aabbaha xaaskuu ka dhintay oo hooyada ahayn oo, maxaan ku eedada ah inaad guursato faaxisha waa. Inahu kaana faaxishatan wa maqtan wasa'a sabiila, Ilahay ku magacaabay. Faaxishada culammadu waxay ku fasireen zinada faaxisha. Marka faaxishada culammadu waxay ku fasireen kabiira waay. Aw dalamuu anfusahumna sakaa'irti waay. Ilahay marka wuxuu leeyahay: waladiina loo diyaargariyey, idaa facaluu, hadday falaan, faaxishatan kabiira, aw dalamuu anfusahum, nafafyaalkooda ay dulmiyaan, caasi, maxaan ku idhahdaa, sakaa'irta ay ku dulmiyaan, dakaruu llah, Ilaahay xusayaan, fastakfaruu, dembi dhaaf u weydiista, lidunuubihim, dunuubtooda dembi dhaaf u weydiista. Waman, waa kuma uu Ilaahay leeyahay, yakfiru dunuuba, dhaafa, ila Allahu maahane, walam yusiruu, aana daa'iminin. Soo mar kuwaasaa loo diyaargareeyey, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, walxaal hum yaclamuuna, ay og yihiin. Dunuubta hadday kaa dhacdo, adiga waa bini aadamaa tahay, khata aana tahay, waa gefaysaa, habeene maalimaan gefaynaa, saacad kastaan gefaynaa, dembi ku dhacaynaa. Adiga marka xaa ka adag dembigaas? Towba. Ilaahay u laabo subxana wa tacala. Ilahay waxaa tira way kanaa albaabkaagaan taagana, dembigaasaana sameeyey, adaan kaa gala, adiga bisaana ii dhaafi karto. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Soo ma arkaysa? Muriidi hebel haddaad tahay, sheekh hebel haddaad tahay, adiga iska soco, waa laguu dhaafaa dil wiraa ka war. Waxaas Ilahay hala ka cabsano. Ma arkaysaa? Waa caqiide aad u liidata waay, oo shirki iyo gaalnimo keenaysa waay, waa gaalnimo. Soo marka hadda nimankan markay kiniisadda galaan, axad kasto jiisisa uu soo dhaafa, sooma si shaygu sheegayaan, dunuubtooda lasoo tirtira, waxaa la iska soo qamriyeysa, iska soo wada, usbuuca dambe haddana imaad. Saas waa. Marka waman yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahaa dhaafa, cid kale wax ma dhaafi karto. Saas waa. Marka aayadda tani waa aayad shaydaanku wuxuu dhisay guryo dhisay, guryo dhisay, guryo dhisay, hal mar ayuu ka dumaa gurigaas. Addoonkan waa macnaha macaasida uu qurxiyey, waa zinaystay, walaxuu dilay, waa sameeyey, markaasuu soo noqday, Ilaah tooba keenay, Ilahay waa ka tooba aqbalay, dunuubtiisaa la tirtiray. Soo ma arkaysa? Waa ooya marka shaydaanku. Ilahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika, kuwaas, jazaa'uhum, abaalmarkooda, maqfiratun, dembi dhaafid waay. Horta dembigooda waa la dhaafaa. Dembiga haddii la dhaafana, maqfiradu min rabbihim ka ahaatay. Dunuubta Ilaahay hadduu kugu dhaafo, waa ku cafiyaha maahane, ku dhihi maayo saasaa samaysa, saa samaysa, lagu qaadi maa, lagu qaadi maa. Waa shamsi. Maqfiratun, dembi dhaafid waay, min rabbihim ka ahaatay, waa lagu asturay.
Wa jannaatun, beerayaalo ay haddana abaalmarkoodu yahay, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xalin kuwa waaraya fiiha jannaada dhexdeeda. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday ajru caamiliina, caamiliinta ajirkooda, kuwa shaqaystay ajirkoodaa nicmo lahaaday. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: qad khalad, waxaa tagtay oo hormartay, min qablikum idinka hortiina, sunanun, wadooyin oo uu Ilaahay kula mucaamalo addoomankiisa. Fasiiruu, socda marka, fil ardi ku socda, fanduruu, fiiriya, kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatulmukadibiina, mukadibiinta ciribtooda. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: haadaa qur'aankan bayaanu caddayn waaye, linnaasi u caddayna, wahudan hanuunin waaye, wa mawcidatun waana waaye, lilmuttaqiina la waaniyo. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walaa tahinuu, ha daciifinina. 70 saxaabiya wax ku dhawaa laga dilay, Uxud la dhigay. Ilahay markaasu wuxuu leeyay: walaa tahinuu, ha daciifinina, walaa taxzanuu, ha murugoonina, walxaal antum idinka alcalowna, kuwa sarraynta badan aad tihiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin oo Ilahay rumeeyey. Hada billahi towfiiq, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله الله الله.